Kulmiye, waa mahadsantihiin. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, sideediisa degmo aan kasoo jeedo, beryahan dambe waxaa jiray amni darro oo waxaa saameyn ku lahaa maaragtay xaqiiqatan dilal maaragtay kala duwan oo dadkii gabay dhaqameedyada, ragga maaragtay waxgaradka iyo dadka maaragtay bulshada ee indhaw ah badi ee ay saameysay qaraxyo oo sidaas oo kale oo ayagana oo aan loo meeldayanin, oo xataa suuqyada meelaha shacabka ugu badan yahay iyagana ay ka dhacayeen iyo wadooyinka laga soo galo maaragtay degmada Afgooye. Intaba amni daradaasi waxaa haddana usii wehelisay abaarihii saameynta guud ahaan dalka ku lahaa. Waa tii in muddo webiga uu qalalnaa. Degmada Afgooye wax gargaara oo la dhihi karo waa loo gurmaday runtii xaqiiqatan ma aysan jirin, oo dadka beeraleyda ah ee danyarta ah sidii bay weli maaragtay u tabayaan inay helaan gargaar, iyadoo in badan gobolada kale ee dadaal la sameynaya, laakiin haddana iyadoo caasimadii kusii dhowo 30 kilomitr u jirto iyo tuulooyinkoodii ayaa haddana inta badan mashaariic iyo horumarin ee wax badan ay u baahnaan lahaayeen ayaa meesha ka maqan. Tan haddana ee soo korodhay ayaa waxa waaye isqabqabsi xagga maamulka oo aan runtii loo wada dhamayn oo siyaabo kala duwan ee dhibaatadaas ay tahay, iyadoo aanan jirin wada tashi oo dadka deegaanka ee dhammaan ee khuseeyaan ee aanan u helin fursadaha marka la dhisayo ama maamul, oo aad arkaysid masalan beelaha wax soo saarka ee aadka ee runtii marka la dhihi karo degmada Afgooye waa ku caansan yihiin, sida beelaha masalan haddaan carab baaba weliba tiro iyo gurgaati oo ay yihiin dhinaca qudaarta, maaragtay frutiska, wax soo saarka kale ee masagada, galleyda, digirta, waxyaabaha faraha badan ee inta Afgooye soo gasha ee la ogyahay inay Xamar iyadu maanta ay iyada ay tahay waxa iyada ay ku tiirsan tahay marka la yidhahdo wax soo saarka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxa kasoo galo oo Afgooye iyo Balcadna albaabada laga soo galo ee Baabalmandabka ay u yihiin ama Suez Canal, ayaa haddana waxaaba aad arkaysaa inaysan matalaad xataa ku lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Ka arki maysid maamulka degmada Afgooye hal nin ee waa meeshaasi la yidhaahdo oo Hindire ama ay la yidhaahdo ama waa Gurgaati, ayadoo inta kalena maamulkii haddana isku haystaan dadkii haddana ee iyaga ee sida maaragtay wadatashi la-aan loo magacaabay. Marka Afgooye waxay u baahan tahay in dhinaca maamulka, dhinaca amniga, dhinaca gargaarka, siyaabaha kale ee arrimaha bulshada ee u baahan in golo deegaan oo ayaga dadka iyaga ay khiyaarkooda ay kusoo doortaan in ay helaan, iyo waxyaabo fara badan ee tasiilaad ah oo ayaga laftirkooda oo mashaariic horumarineed ee dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedba loo baahan yahay inay aragti gaara ay u yeeshaan, maadaama dakhliga ka soo gala Afgooye uu yahay kan ugu badan maamulka Koonfur Galbeed haddii loo fiiriyo gobolka Shabeellaha Hoosena si gaar ah weli.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Mudane Dhalxa, degmada Afgooye sida aad xustayba amni darradani waa ay ka jirtaa, murankan maamulkana waa uu ka jiraa. Marka ma isleedahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeedba fikir iyo talo loo dhan yahay ayaa lagu magacaabaa maamulka kasta ee Afgooye loo soo magacaabayo oo iska magacaawmaa?
Ma jirto, waa la iska magacaabaa, wareegtay ku timaadaa dadka ama waxgaradka ama odayaasha dhaqanka ama culimaa udiinka ama ganacsatada ama dhalinyarada ama haweenka, aragti ayaga ay u dhan yihiin oo rabitaankooda dad lagu magacaabayo ma dhacdo. Kulli wareegta ayay ku imaanayaan oo magacaabis oo ay ka imaanayaan ama gobolka ama maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wax la mid ah.
Waa gartay.
Marka taas ma noqon karto bulshada mid ayaga kalsooni gelin karta, maadaama aan rabitaankooda qofka aan ku imaanin ee ayagana ku matalayo maaragtay ee magacooda kursiga ee marka uu ku fadhiyo, ama ha noqdo maaragtay mid dowladda dhexe ama dowladda hoose ama Koonfur Galbeed ha noqoto, maamul goboleedyadu intaba waxay iin u keenayaan ama dhibaato iyo caqabad ku noqonayaan isfahamka iyo wada shaqaynta maamulka iyo shacabka ama maamulka dhexdiisa iyo intii kale ee ayaga loo baahan yahay maaragtay ayaga dadka ay ka helaan.
Mudane Dhalxa, yaa kuu yaa halow halow Dhalxa. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. La tashi la-aan in maamul la magacaabayo oo weliba Afgooye loo magacaabay oo maamuladii iskaga dambeeyey aan wax tala ah laga gelin odayaasha iyo waxgaradka iyo yaa arrintaasi kuu sheegay?
Waaba yani caddahay deegaankayga aniga waaga markaan aniga aan beriyo ama habeenkii markaan seexanayo anoo warbixintiisa gacanta ku hayo ayaan maartay, ayaan la seexdaa, ayaan lasoo toosaa. Afgooye iyo Xamarna maba la dhihi kara, waa kala fog yihiin. Waa huriwaayi inta ay maartay xaafadda aan ka deganahay Xamar ayay iyagana ay ii jirtaa, geedaha ee beertayda ku yaalaan halkaanaan ba ka arkayaaba, maba u baahnaba Magaciisa Kulmiyo in maaragtay Afgooye warbixinteeda nin Xamar jooga looga waramo isagaa 24 saac. Maxaa yeelay gaariga ka dhaqaaqa awal Ilaahay baa mahad iskale, wadda highway bay heleen oo aan ku leeyahay mootooyinka bajaajka ayaa boqolaalo maaragtay ka shaqeeya oo horay gadaal u socda, oo dadkana haddee suuqyada ay ka adeegtoonba waa kan ugu weyn. Xamar iyo Afgooye ayaa isu furan.
Waa gartay.
Maanta waxay ka yimaadaan Afgooye iyo ama dhinaca Balcaday kasoo galaan oo hadda haddee Xamar laftirkeeda inay mudnaan siisa, waayo haddaanan xoolaha, caanaha, hilbaha, Khudaarta, waxaasoo dhan aanan Xamar ooga imaanin jihadan Afgooye ama Balcad xaggiisa ama Warshiikhda haddaa rabtid iyo Kale maanta ay ku xidhan
Waa garta Dhalaxa. Waa ku fahmay. Aadaan ku fahmay. Aad marka
amnigana waa sidoo kale oo saameyn ku leh.
Marka mudane Dhalxa, maadaama aan amni darradaasna ay jirto, maamulkana aad leedahay looma sinna, beelahan aad hadda adiga u cabanaysid inay amni darrada ka dambeeyaan ma laga yaabaa oo ay isleeyihiin bal fursad uun ka helay amni darradan awgeed in aad maamulka degmada aad wax ka noqotaan oo ayagu ay dhibaatada wadaan?
Absolutely, dadkaas waa dad dawlad ku nool. Markaad fiirisid Shabeellaha Hoose, waxaad calaamad u garanaysaa, Kulmiyow, nin waaye arag oo dalka idaacadaha iyo dadka wariyaasha ee ugu maskax furan ayaa weliba dadka ee maaragtay xigmadda adeegsada ee kalamaan oo kale idinka marka laga soo qaado, waxaad ogaanaysaa Shabeellaha Hoose 13-ka ee dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee SYL markaad fiirisid gobolada ugu badan ee waktigii horena Banaadir laysku dhihi jiray ayuu qayb ka yahay. Intaasoo ma garatay Cabdullaahi Ciise Afgoy ku dhashay, ma garatay, Huudow Macalin baa maaragtay wuxuu kasoo jeedaa Mareerey buu kasoo jeedaa, ma garatay, Sakhaaudiin oo maanta isaga runtii Shabeellaha Hoose kasoo jeedo ayaa haddana Beledel Aamiin asaga rugtooda ay tahay oo reer Sheekh Aweys Dheere, maaragtay, oo Sheekh Aweys Alqaadiri la yidhaahdo. SYL kii dhammaan waalidiintii annagana dhalay dhan baa waxay ahaayeen dadka gobonimada ee kasoo horjeeday ee awoweyga. Aniga haddaan ku faano Dalxamuuday ee barkiiyo dhuuniga ninkuu dhibaayo Dalxamuuday uu soo dhawaado meelihii dalka wax soo saarka ee loo calaamaystaabay ahayd. Maantana waxay ku joogaan waa dawlad ku nool. Horta nin beeraley maba noqon karaba isaga fallaago, waayo nin la ordi kara maaha xoolihiisa, la guuri kara maaha.
Aadaa u mahadsantahay. Aadaa u mahadsantahay.
Sidoo kale nabadda iyo dowladnimada ayay ka dugsanayaan, weligoodana dhibaato u joogay noqdeenoo ayaga unbaa dhibaatada markay timaadana korkooda lagu hardamaa, ama wixii musuq maasuq iyo cadaalad daro timaadana ayaga unbay ku habsataa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.